Maamulka Galmudug ayaa u digay dadka aada deegaanada ay maamulaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ka baxsan goobaha ay markaasi sida rasmiga u maamulaan maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaysa Xamdi Maxamed Aadan.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ku baaqay in muddo toddobaad ah isku soo diiwaan geliyaan xarunta nabad sugidda magaalada Gaalkacyo dadka aadaya deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab ee la kulmay. Waxa uu sheegay in cid allaale iyo ciddii aaday deegaanada maamulaan Al-Shabaab ee la hadasha aysan kusoo noqon doonin deegaanada Galmudug, isagoo sheegay in Wasaaradda Amniga Galmudug ay tallaabo ka qaadi doonto. Waxa uu ku amray laamaha amniga Galmudug in ay xiraan dadka aadaya goobaha ay joogaan Al-Shabaab ee ka dhaga adeyga amarada wasaaradda, sidoo kalena la maxkamadeyn doono. Ugu dambeyn, wasiirka waxa uu sheegay in la mamnuucay in magaalada Gaalkacyo lagu dhex wato hub sharci darro ah iyo dad iyaga oo wato dhar shacab qoryaha magaalada la dhex mara. Amarkan ka soo baxay Wasaaradda Amniga Galmudug ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan koonfurta magaalada Gaalkacyo uu ka dhacay qarax ismiidaamin ahaa oo lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Xamdi Maxamed Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.